Maxay kooxaha huwantu ugu soo celceliyaan magacii ururkii SNM? Maxay ku kala duwan yihiin SNM iyo Somaliland? Guushii iyo nabaddii ay SNM dhulka Somaliland ka hirgelisay waxay u cuntami weyday dad badan oo maanta huwanta ka mid ah. Ilaahow qarankeenna Somaliland noo barakee. Bismillaah, salaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaranaa su'aasha ah: waa maxay sababta kooxaha huwantu ay ugu soo celceliyaan magacii ururkii SNM? Ku soo dhowaada. Dabyaaqadii 2022-kii, markii ay Somaliland ka soo hoysay guulo waaweyn siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaar ahaana xidhiidhkii tooska ahaa ee heshiiskii ay dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanku wada galeen. Guulaha isdabajoogga ee dowladda Somaliland soo hoysay waxay fadhiga ka kicisay cadowgii Somaliland dhammaantood. Haddaba halkaa waxaa ka abuurmay inay isu yimaadaan kooxo kala aragtiya oo isu bahaystay burburinta Somaliland iyo la dagaalanka heshiisyadii iyo horumarkii ay dowladda Somaliland ku tallaabsatay, taasoo ay diiradda ku saareen qorshahoodii koowaad oo ah la dagaalanka amniga Somaliland. Kooxaha waxa la isugu yidhaahdaa ama ummaddu u yaqaanaan huwan. Haddaba kooxahan huwanta yaa ka mid ah? Kow, kooxdii Nabad iyo Nolol oo ay hogaaminayeen Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aan dhammaanteen ognahay aragtidooda siyaasadeed iyo ideolojigooda, oo dadka dhammaantood ay og yihiin xidhiidhka tooska ay la leeyihiin kooxaha argagixisada iyo qorshahooda la dagaalanka dimuqraadiyadda iyo ajandaha amba fikirkooda ku dhisan inay dhisaan nidaam keligii talisa. Laba, iyo kooxo weli aaminsan mabaadi'dii lagu hogaamin jiray dowladdii keligee taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ku hanweyn inay mar labaad soo celiyaan nidaamkii dhintay la aasay 1991-kii. Saddex, kooxo ka soo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo doonaya inay hab qabyaaladeed mar labaad ku koraan kuraasida ugu sarraysay dowladda jaarkeenna ee Soomaaliya. Afar, kooxo diin sheegata ah oo diinta Islaamka ku xadgudbay oo caadaystay inay dhiigga ummadda daadiyaan, iyagoo ku doonaya inay hadafyo siyaasadeed iyo maaliyadeed ku gaadhaan dhiigga dadka. Haddaba aan ku soo noqonno su'aashii barnaamijkeenna aan ku furnay ee ahayd: maxay kooxaha huwantu ugu soo celceliyaan magacii ururkii SNM? Sida aan dhammaanteen ognahay, ururka SNM wuxuu kow ka ahaa jabintii nidaamkii keligii taliska ee Maxamed Siyaad Barre. Taariikhdana waxaa ku suntan guushii ururadii SNM iyo USC ay gaadheen 1991-kii. Kadib ururkii SNM wuxuu ku guulaystay inuu nabad ku soo dabaalo dhulkii Somaliland ama dhulkii waayaha loo yaqaanay gobolladii waqooyi. Taariikhda waxa ku suntan oon la dafiri karin nabaddii ay SNM Somaliland ka bilowday ay ku dhistay waxa budhig u ahaa odayaasha beelaha darafka Somaliland, gaar ahaanna odayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Odayaashaas oo saldhig u ahaa nabadda ka hana qaaday dhulka Somaliland. Taa beddelkeed, ururkii USC wuxuu kala kulmay mucaaradad culus hadhaagii nidaamkii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo qaab qabiilaysan ula dagaalamay ururkii USC, oo dagaalkii qabyaaladeed ee halkaa maalintaa ka bilaabmay ilaa maanta uu ka socdo dalka jaarkeenna Soomaaliya. Haddaba guushii iyo nabaddii 1991-kii ee SNM ka hirgelisay dhulka Somaliland waxay u cuntami weyday dad badan oo maanta ka mida kooxaha huwanta. Haddaba waa taa sababta kooxaha huwantu ay ugu soo celceliyaan magacii ururkii SNM. Uu ka dhashay fikirkooda ah inay nabadda iyo heshiisyadii ay Somaliland dadkeedu ku wada heshiiyeen ay baabiyaan. Anugu waxaan rabaa shacabweynaha Somaliland inay fahmaan ujeeddada ka dambaysa inay huwantu ku soo celceliso magacii ururkii SNM. SNM waxay dhashay Somaliland. Somalilandna maanta waa tay huwantu rabaan inay ku celiyaan SNM iyo 1991-kii. Haddaba waynaan su'aal kale isweydiinaa: maxay ku kala duwan yihiin SNM iyo Somaliland? SNM waxay ahayd urur ay 90% ka maqan yihiin beelaha darafyada dhulka Somaliland. Somalilandna waa SNM iyo beelihii darafyada ee ka maqnaa SNM Oo ku heshiiyey May 18-keedii 1991-kii inay qaran wada dhistaan, inay gobonimadii ka luntay 1960-kii ay soo ceshadaan, taasoo si wada jira maanta u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadhay. Waa tay huwantu rabaan inay la dagaalamaan, waa tay huwantu ka soo horjeedaan, waa tii u cuntami weyday 1991-kii, maantana ay isleeyihiin dib ugu soo rogaad celiya. Laakiin mid baanay ogeyn, weligood iyo allahood ka badi maayaan Somaliland, laannu Somaliland waxay ku dhisantahay heshiis nabadeed. Colaad iyo nabadna si walboy u dhacdo nabad baa guulaysataa. Ilaahow qarankeenna Somaliland noo barakee. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax. Dee like, subscribe ta nagala iloobina. Waa inoo aragti dambe.